Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ugu magac darnay Xikmad iyo Sheeko. Xikmad iyo Sheeko. Xikmadda maanta aynu soo qaadanaya sheekadu waxay ku saabsan tahay laba rahaad. Labada rah waxay arkeen weel caana ku jiraan. Caanaha markii ay arkeen ayay labadooduba isku tuureen weelkii caanuhu ku jireen. Caanihii markay ku dhex dhaceen ayay isku dayeen inay ka soo baxaan, balse waxay waayeen dariiq iyo waddo ay maraanba. Dabadeedna naftu waxay ku kaliftay inay dabaashaan oo sidaa isugu wareegaan oo sidaa isugu wareegaan, waayo bannaanka way usoo bixi kari waayeen. Giddiga maalintii oo dhan ayay wareegayeen oo dabaalanayeen cagaha iyo gacmaha iyagoo ku socda ilaa iyo la gaadhay habeenkii. Haddaba labadii rah mid ka mid ah ayaa la hadlay saaxiibkii, markaasuu wuxuu uhi: "War dhegayso, naftii baa i haysa oo waan daalay, meel aan ka baxana ma jirto. Waxa waaqica xilligan aynu nool nahay baan isu dhiibay, khalaas, anigu waxa waa quusayaa, naftan yarna dee Ilaahay lahaa kaxaysto." Kii sidii buu ku quusay, wuuna dhintay. Rahii kale isagaba tacbaan buu ahaa oo aad iyo aad ayuu u daalanaa, laakiin ismuu dhiibin. Giddiga habeenkii oo dhan ayuu soconay oo uu ku jiray dabaasha. Waagii markii uu bariyey ayaa mucjisaaba timiyo, caanihii ayaa fadhiistay oo adkaaday oo wax adag noqday. Subxaan Allah. Dabadeedna caanihii markay fadhiisteen ayuu intuu ku istaagay ayuu ka booday weelkii. Dabadeedna sidaas ayuu kaga baxay meeshii uu ku qarqoomi lahaa ama ku maanshoobi lahaa. Haddaba xikmadda meesha ku jirtaa waxay tahay, weligaa ha isdhiibin oo ha isu dhiibin duruufta iyo xaaladda qofka bani aadamka ku hareeraysan ee ku timaada. Ilaahay Qur-aanka wuu inooga warramay, meelo badan buu Qur-aanka ku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxu uhi: "Falaa tahinuu watadcuu ila salmi wa antum laclawna wallahu macakum walan yatirakum acmaalakum." Ha tamar yaraanina oo ha daciifina oo ha isdhiibina, waayo qofka isdhiibaa ugu xun dadka oo waxa weeyaan col hortii jabay. Weligaa ha isdhiibin baa Ilahay uu ku leeyahy subxaana wa tacaala. Xaawil oo isku day, marar kale ku celceli. Wallaahu macakum, Ilaahay baa maciina ah. Wa antum laclawna, gacanta sare idinkaa yeelanaya, guusha idinkaa leh, Ilaahayna maciina weeye, Ilaahay baa idinla jira. Walan yatirakum acmaalakum, camalkiinana Ilaahay tirtiri maayo, baabi'in maayo, lumin maayo, beerdarayn maayo, ilaawi maayo. Waxaad shaqaysatay Ilahay xaggiisaad ka helaysa. Aayaadka Qur-aanka ah iyo xikmadaha iyo sheekooyinkaas waxay inoo caddaynayaan qofku inaanu odhanin "Waan isdhiibay." Nolosha weligaa ha isdhiibin, qur-aankurta iyo turunturooyinka ay leedahay ha isu dhiibin. Marba waxaad heli doontaa dariiq iyo waddo kuu soo baxa. Fa ina maca alcusri yusran. Allahu akbar.